Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel kasta adduunka joogtiin, dadka walaalahay sharafta le igu xiran, reer YouTube aadaa idiin salaamay, reer TikTok sidoo kaleeta aadaa idiin salaamay. Dadka igu xiran, please, boqolkiiba waxaa liyi 75 way ku daawadaan keliya, subscribe kuma aha. Subscribe gareeya channelkayga saa u caawisiin, insha Allah anigana ay igu dhiirigelisiy inaan videoyaalka badan soo geliyo. Ayaamahan waxaa socota su-aalihii gabdhaha ay soo weydiinayeen inaan uga jawaabo. Gabara iisoo dirtay text message, waxay tiri: "Habo, wiil aan almost 2 sano isla soconay oo aan aada u jeclahay, asagana jeceyl aada ah ii muujinayay, baan hadda aqal galnay. Adigu almost 8, 6 bilood muddo ahaan aqal wada joognaa." Waxay tiri: "Sidiis kale waa u fiican yahee, si u jooga wuxuu ku leeya waa waala rabtaa. Markaa wax weydiiyo, markaa su-aalaha qaarkood weydiiyo, marka waxyaala uu iga ballan qaada inaad waxaas xaggee ka dhaceen, sidaan maxaa wax ugu wadaa, wuxuu dhahaa: 'Waxaan u malaynaa naagihii TikTok iyo maxay ahayd iyo YouTube kuusoo sheekeeyey ama kuwaasaa sheekada soo dhageystay, marka waa waala rabtaa ama waa isla hadashaa u malaynaa ayaantan.' Wuxuu yidhi ereygaas aada, waxay tiri, ereygaas aada u isticmaalaa: 'Waad waala rabtaa, waad soo waala rabtaa, yaa kuusoo sheekeeyey, yaa la soo hadashay,' waxyaala noocaas ah. Marka waxay tiri: "Habar, I don't know saa ugu jawaabay ereygaas. Ereygaas wuu igu soo nonoqday, aada igu soo nonoqday, sidaan uga jawaabana ma garanayo. Marka ila soo tali, habar." Waxa waaye technique narcissistic nimanka la dhaho oo nimanka raba inay control kugu sameeyaan. Waxa waaye maalintuu ku guursado ilaa maalintuu ilmo kaa dhalo, intuu kula joogaba kula joogay, hadduu ku dhawaa jiran tahay, dhakhtara u baahan tahay, sida isku dhaan, waa isla hadashaa u malaynayaa, waa isku buuqsan tahay ayaamaha, waa wareersan tahay, waxaasoo dhan haddii lagu dhaho, waa technique la raba in adiga hoos lagugu dhigo maskaxdaada. Maalintuu ku bartay ilaa maalintuu ku guursaday isma isa bedelin, isda adaway araan waxyaalo badana indhaha kugu kala furmayaan. Marka hadduu ereyga kugu soo celceliyo, waxaa u malaynaa inaa waala rabtid iyo waa lagu soo sheekeeyey iyo waxaa dhahaysa: "Aniga mana waala rabo, mana la iisoo sheekeynin ya, ee adigaa raba inaad iwaashid ya." Waan xasuustaa ereyga "waa xanuunsan tahay, heblo waa xanuunsan tahay." Waxa waay waa xanuunsan tahay ma aha waa xanuunsanta, waa caafimaad ahaan, yacni meel baa xanuunayso, dhabarkaa laga hayaa ama kelidaa laga hayaa ama madaxa laga hayaa ama cudur baa ku dhacay. Xanuunkaas maaha, waa xanuun maskaxda ah, asagaana kugu ridaaya slowly, slowly, slowly. Hadha wuxuu dhahaa dharkee dhigatay. Marka waxa waaye waa ina adig kahortag u samaysid oo tiraahda: "Aniga ma waalniye, maalinta ay baratay hadda waxaa iska duwanahay ma lehe, isda ada way around, caqli iyo waaye aragnimo baa ii kordhaye." Soomaalida waxay tiraa: "Maanaa waalan mise Cadan baa laga heesayaa?" Gabadhan oo iigu soo qortay messageka ee leedahay: "Habar, maanigaa waalan mise Cadanaa laga heesaya? Ninkan muxuu maalin kasta waa waalantaa ii dhahaa? Waaba isku cusubnaani asagee, haddaaba aqal isla soo galnay, intaa isla soconay." Waxay tiri: "Weligiis waa waalan tahay iyo waa isku buuqsan tahay iyo maxaa kusoo haya iyo yaa la hadashay iyo midna ma dhihin, very sweet u ahaa. Hadda laakiin maalin Ilaahay keen naga dhaaf niyo qof iyo waa waala rabtaaye, naga dhaaf adigana waali baa kusii socotaa, ayaantan warkii baa kaa batay, ayaantan maaragtay qayladiyaa kaa batay, ayaantan maaragtay su-aalihiyaa kaa batay." Waxaa la rabaa in hoos laguu dhigo. The more adiga hoos laguu dhigona yaa, the more personalitygaaga isbedelayso. Soo ma jiraan dumar waxaa jira haddii maalinta isguursadaan tartiib tartiib, maalinba erayaa lagu dhahaa, maalinba erayaa lagu dhahaa, maalinba erayaa lagu dhahaa, ilaa maskaxdaada ay iqtinaac ku samaysa ama ay garato ama ay istiraahdo: "Wallaahi waxaa la sheegaa waa run." Maskaxdaadi, because maalin kastaa lagugu dhahaa. Waxa waay dadkaa laga saarayaa. Waxaa laleeyahay: "Heblo ma jecli, lama hadi kartid. Heblo kale lama jecliya, lama sheekeysan kartid. Naagtaa dariska uma tegi kartid. Hooyada ay reerkaa tegniinka badan naga daa. Walaaladaa gurigeygiisa imaanin." Waxa waay tartiib tartiib tartiibbaa lagaaga jarayaa ilaa adiga dhan qof kale lagaa dhigo. Gabdho badanoo waxaa aqaanay markii la guursaday dhisibiir garoobay, waaba la waayay gabdhihii meela ka baxeen, because dadkii o dhan uu ka jaray. Hadhowta maskaxda buu ka dilayaa, keligeed intuu meel kusoo xariisto maskaxda kaa dilaya. Marka waxaad samaynaysaa, habare, iska ilaali astaamaha qalbigaaga wuxuu kuu sheegaya oo qaldan oo aad leedahay waxaa laygula dhaqmaya waa qaldan yihiin. Waa inaa hadda intaa cusub tahay aad iska celisid oo tiraada: "Dhegeyso, waxa waaye ereygaas ma jecli, haddaa mar dambe igu soo celisidne balaayaa dhici doonto, ogow. Iguma soo celcelin karti ereygaas, because aniga qof waalan ma ihi, qof caafimaad qaba ahay."
Qof shaqaysta ahay, qof wax bartaan ahay. Yaa maanta i gursatay iyo hadda wax iska kii bedelay ma laha. Maanta shukaansiga igu bilowday ilaa haddana wax iskaga bedelay ma laha. Marka erayada ay igu soo celcelinaysid jooji, because waa disrespectful, waa ixtiraam la-aan oo ku ixtiraamayn. Maalin kasta ereyga haddii lagu soo celiyo, maskaxdaada qabsanaysa, hadhowto hoosaa laguu dhigaya. Qof la liidaad noqonaysaa, qof waxaad noqonaysaa maalin kasta markii lagu soo celceliyay ereyga. Qofka markii maalin kasta waa buuranta, waa buuranta, waa foolxunta, waa foolxunta, waa foolxunta, maskaxdiisa waxaa galaysa waa buuran yahay waana foolxun yahay. Waxaa laga yaabaa inuusan labada midna ahayn. Qofka haddii lagu soo celceliyo waad waalanta, waad waalanta, waad soo waalan rabtaa, waa waalanta, waa isku buuqsantahay, waxaa laga yaabaa maskaxdaada inay ereygii qabsato oo tiraada alleena quraana u baahana, waa waalanaha u malaynaya. Ileen waxa waaye qofkii gurigii la deganaa maalin kasta hadduu leeyahay waa waalan tahay, dee waxbaa ka jiraa laga yaabaa. Marka hadda intaa isku cusub tihiin, ereyadaas haddii lagugu bilaabo, qalbigaagana uu leeyahay yaa hadda ka horna video hore waa idinkugu sheegay, six sense aan leenahay. Haddii qalbigaaga uu leeyahay baa ka qaldan arrintan, iska celi, hana ka ogolaan in lagugu soo celceliyo ereygaas waad waalan tahay iyo waxbaa kaa qaldan iyo sibaad noqotay iyo waad isbedeshay iyo waxa waaye. For some reason waxaa u malaysaa in Carabta waxay dhihi jireen Filibiinkii aabbaha kuusoo iibiye ma ii malaysaa. Yacni shaqaalaha guriga Sacuudiga, annaga Sacuudiga markaan deganayn waxa waa isku cayn jireen. Marka qof la waxaas iisoo qaba, ma Filibiinka aniga aabbaha kusoo iibiyay ii malaysaa? Yacni Filibiinka waa naagta guri ka shaqaynaysay. Marka waxa waaye waxaa la rabaa meesha aad joogtay inaad kasoo degtid. Hana ogolaani weligaa maskaxdaada iyo meeshaad ahayd iyo meesha aad taagnayd inaad iska bedeshid, weligaa yaysan noqon. Hadda intaa cusubtaana iska maaragtay iska celi oo ka dignoodo, ka dignaada kulligiin inaad markaa aragtiin erey qaldan in laydinku dhahay oo ixtiraam la-aan ah, ya inaad tirahda ereygaas ma jecli, waa ixtiraam la-aan baan u arkaa. Haddaa ixtiraam la-aantaa sii soconaysana, ya ma malaynaysaa inaan kusii wada socon doono. Waa inaa hadda right now aa ka digtoonaataan oo iska celisaan, leanna waxaa mar hadday bilaabato waa say u bilaabatay. Ya qofka markuu beginningka yahay, gabar Ilaahay kheyr ha siiyaan saaxiibo ahayn baa waxaan xasuustaa markay aqal gashay muddo joogtay, ninka kab tuuriya ay saxan tuuriya ay way dakhri jirtay. Markaas waxaan dhihi jiray, gabadhaa muwaalan tahay. Anigana waa yaraa markaas. War gabadhaa maxaa ninkeed dilayso? Ilaahay muxuu qadaray? Waxay ku leedahay maalintaas waxay ugu tiri jidka jidaa iska marinooya. Hadda haddaa jidka iska marinin, hadhow markaad maaragtay 2 sano 3 sano isqabtiin, dushu kaa kaajaa. Beenna ma aha taas, anaa usoo taagnaa. Respectiga iyo ixtiraamka ilaa hadda ay iskula joogaan labaas qof ma malaysan kartid, because maalmihii ugu horreysay baa markay wax diido ee dhihi jirtay, "Bax, iga bax, I'm not gonna do this shit anymore." Waa marka adigana inaad baratid arrintaas. Kheyra iskugna insha Allah. Ma aad waalnid habo, asagaa waalan, asagaa wuxuu rabaa inuu maskaxda maaragtay maskaxdaada ku ciyaaro. Maskaxdaada ka celi, caafimaadkaaga ilaasho. Ixtiraam iyo respect haddaan lagu wada noolaanayninna, ogow 2 sano kadib iyo sanad kadib inuusa isbedelay. 6 bilood gudahoodba hadduu kugu bilaabay, waaba cusub yaaba kan. Sanadii 2 sanadii markii la gaaro waay marka oo ilmo la isku dhaldhalo waay marka maaragtay arrimahaas la bilaabo. Kheyra isku ognahay. Wasalaamu calaykum waraxmatulla wabarakaatu. Hana iga iloobina inaad subscribe ii samaysin YouTube-keyga insha Allah. Asalaamu calaykum.